Marka hore bil barakaysan baan joognaayo, Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoo joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiban jiraba Allah inaga dulqaado. Wala sheekhaa dhameeyo horta yidhi kelmadii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan idhi aan soo baxno oo aan muujino oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgood, de garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoono, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonahay dadka inta kale sida xaal yahay. Waxaa naga warroonan kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddan ka helaynaa sidii ay hayd baanu u gaadhsiinaa. Laakiin ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta halka ay joogo, weliba dadka Ilaahay wax u dhiibay, war waa markii laysku imtixaamayey adduunyada, waxaa loo yimid waa imtixaan. War nin walowba ummaddaa baahan ee ummaddeenna ah, war intii aad karto aan iskugu darno oo aynu u dadaallo. Keenna hayo waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho, cidina joogi mayso. Waxaan codsan carruurta yaryar halkan joogta maanta ee safka hore fadhida, bal Ilaahay aada u barya idinku, annaga malaynteeda waaweyni dunuubteeda aba badane. Haweenkana waxaan leeyahay idinkuna waxba hakranine, gamahaan sare u taagno dhammaanteen, aan Ilaahay ka cabsoonno, aan Ilaahay barino. Waxaan u nimidnay maanta waxa weeyaan Ilaahowna soo asto, Ilaahay hayna asturo, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso, Ilaahay wixii dhibaatee kale jireen Allah inaga dulqaado. Xanuunaha kalaa ku jira xitaa oo abaarta waxa raacay xanuunaha raacay, xumad xanuun la yidhaaho, Ilaahay isagana haynaga dulqaado. Wax kale war kale ma jire, waxa weeyaan Ilaahay aan barino, gamcaan sare u taagno. Ilaahow rabbigeedu naga aqbal, Ilaahowna soo astur, Ilaahow ha nagu ceebaynin maanta baryada aanu baryano, Ilaahow ha nagu hongeynin, Ilaahowna astur, Ilaahowna dembi dhaaf, Ilaahow cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmadaadana noolis, Ilaahow raxmadaada noolis, Ilaahow raxmadaada noolis, adaa weyne waaxidahe. Ilaahay haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.